Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka ugu waaweyn. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray dhaqanka deegaanka Ceelbarafa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay 22 xubnood oo ka tirsan garsoorka Puntland. Meydka wiil Soomaali ah oo laga helay jidka tareenada magaalada Marburg ee dalka Jarmalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweyne Putin oo qayb ka mid ah hubka nukliyeerka geeyey dal aan la ogoleen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Juun sanada 2023. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii warka subaxnimo ee kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadan waxaa idiinsii anba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoona u magacaabay guddoomiye cusub. Yaasiin Cali Axmed ayaa noo soo koobay.
Sanad iyo 2 cisho ayaa laga joogaa markii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu howlgal uu ka bilaabay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Warqad ku taariikhaysan 17-ka bisha lixaad ee Juun ee 2023 oo kasoo baxday xafiiska madaxtooyada maamulka Hirshabelle uu kuna seexan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xilka xayuubin lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cismaan, waxaana xilkaas loo magacaabay mas-uul gobolka hore usoo hogaamiyey oo lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Suufrow. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa u cuskaday xilka qaadista gudoomiyaha gobolka soo jeedin uga timid bulshada ku nool Hiiraan iyo sidoo kale go-aan wadajir ah oo ay qaateen madaxda ugu sarreeya maamul goboleedka Hirshabelle si loo dardargeliyo adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa faray mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee maamulka gobolka Hiiraan in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufrow oo wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle xilkaasi loogu magacaabay. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka deegaan ahaana kasoo jeeda Hiiraan ayaa arrinkan ka hadlay, waxaana xildhibaanadaas ka mid ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolka Hiiraan. Waxa uu xildhibaanku sheegay in malaayiin doolar lagu bixiyey xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweyne Guudlaabana aysan ahayn mid u daneyneysa danta dadka ku nool gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa sheegay in adduun lacageed oo gaaraya 2 milyan oo doolar ay ku baxday xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Si rasmi ah looma ogo in uu aqbali doono gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan xilka qaadista lagu sameeyey, maadaama weli wax war uusan kasoo saarin. Sidoo kale waxaa arrinkan ka hadlay madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi waa Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu sheegay in warqadda xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ay soo jeetamaysay 4tii bilood ee lasoo dhaafay, balse ugu dambeyn habeenkii xalaa lagu dhiiraday.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay dhaqanka deegaanka ee Ceelbarafa. Odayaashan ayaa sheegay in dhulal laisku haysto balse ay ku saxan yihiin, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceelbaraf ay dhulalkaasi iyaga lahayn, islamarkaana sharciga haddii laisla taga ay ogol yihiin odayaasha dhaqanka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waa kuwaana qaar ka mid oo warbaahinta la hadlay.
Xadkan Ceelbaraf iyo Jalalaqsi u dhaxeeya wararka laga sheegayo, sida loo sheegayo.
Siyaan ahayn ayay u yaallaan. Dhaawac iyo dhibna waa la kor tagaa. Waxaan sheegayaa oon idii caddaynayaa, waddanku annagu waa ku dhalannay, waa ku ilmo dhalnay, tacabku waa iska soo horjeedaa, wax dhibuhu kamaba jiraanba. Isqaqabsi dibadeed muddo hal sano iyo bar laga joogo ayaa guddi laba geesooda oo yacni walaalaha ah Ceelbaraf iyo reer Jalalaqsi, Xawaadlaha ku nool waa dad iswada dhalay, isku xundhurduubsan, xoolahoodu isla daaqaan, isku mooro ah, ina abtiyiina eedda ah. Xoogaa hawo dhuleedaa dadka nin walba yacni damac waa iska galaa, dadaa meela ka fiirfiirshay. Sidaa daraaddeed baa la aruushay, aaday baa la lisuu geeyey. Guddi laba geesooda ayaa loo saaray oo beesha Xawaadle iyo Abgaal Buraale Muuse ah. Xawaadlaha dhulkiisu Xawaadle dhul kala ma leh, ninba xadkuu ka joogo ayuu Xawaadle uga yahay. Laakiin reer walaalahayn, reer abtigahayn, ayagu waa kala soohin soohin. Alxamdulilaahi, Xawaadlahan isla wada jiro soohintiisu u darsan tahay. Waxa soo xiga walaalahayn amba reer abtigahayn Buraale Muuse, guddi ah iyo guddi Xawaadlaha loo sameeyey. Soohintii soo daba kaceen, buurtay ka keeneen, doygii u soo hoobiyeen. Dhulka doyga markuu noqdana niya beertiis iyo nin nin ka soo horjeeda waaye, dad iswada tacab yaqaan waaye. Halkaasaa beerihii, beertii hebel iyo beertii hebel iyo beertii hebela la yidhi. Xadkiyaa la baxshay, riinjiyaa la marshay, geedihii la maray. Halkaas siday u socotay 26 kilomitir ayaa la waday.
Codkaasina waxa uu ahaa odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray dhaqanka deegaanka Ceelbarafa. Meydka wiil Soomaali ah ayaa waxaa laga helay jidka tareenada magaalada Marburg ee ka mid ah Jarmalka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaar.
Goobta tareenka laga raaco ee magaalada Mabruuq oo ku taalla waddanka Jarmalka ayaana meydkiisa laga helay meydka wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Maxamed Saxardiid ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadka ku jiray kaamka la keeno dadka magangelyo doonka ah, isagoona sidoo kale ka mid ahaa Soomaalida sanadidii ugu dambeeyey tegay waddankaasi. Booliiska magaalada Mabruuq ee jaaliyadda ayaana sidoo kale dalkaasi waxay ku wargeliyeen geerida wiilkan Soomaalida ah ee tareenka uu jiiray. Weli ma cadday in wiilkani uu tareenka uu isku dhigay iyo in kale, hase haatee booliisku waxay sheegeen in baaritaano ay socdaan, markay dhammaadaanna ay natiijada baaritaanka ay soo saari doonaan wixii markaasi intaasi ka faahfaahsan. Soomaalida ku nool waddanka Jarmalka ayaana lagu qiyaasaa ilaa 60,000 oo qof, sida ay muujinayaan tirakoob qiyaasa oo la sameeyey, iyadoona sidoo kale sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhayaan Soomaalida qaxooti ahaan u gelaya waddanka Jarmalka.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu magacaabay 22 xubnood oo ka tirsan maamulkaasi. Wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta soo koobay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 3 maalmood ka hor dekreeto ka soo saaray isku shaandhayn lagu sameeyey garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ansixiyey isku shaandhayntan uu guddiga sare ee garsoorka Puntland ku sameeyey garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda racfaanka iyo darajada koowaad ee gobolada Puntland, iyadoona qaarkood la isku bedelay halka qaar kalena la dallacsiiyey. Xubnaha garsoorayaasha ku soo baxay liiskan ayaa imtixaanka laga qaadayaa magacaabistooda ka hor, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in guddoomiyaha loo magacaabay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso aanu gelaynin imtixaankaasi.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka.
Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in Ruushku ee Belarus u daabulay qeybtii u horreysay ee hubka nukliyeerka, kaasoo u xuseeya in la isticmaali doono oo keliya haddii dhulka ama gobol ka mid ah dhulweynaha Ruushka lagu xadgudbo. Belarus waa xulafada muhiimka ah ee Ruushka, waxayna garab muhiim ah u ahayd duulaankii buuxa ee Ruushku uu ku qaaday Ukraine bishii February sanadkii hore. Madaxweynaha Ruushka oo ka jawaabaya su-aalo kadib khudbada uu ka jeediyey madasha dhaqaalaha caalamiga ah ee ST ayaa sheegay in tallaabadani ay ku saabsan tahay xakameynta iyo in la xasuusiyo cid kasta oo ku fikiraysa inay nagu hayso guuldarro istiraatiiji ah, ayuu yiri madaxweynaha Ukraine, aandhehe madaxweynaha Ruushka. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedinta waa Maxamed Ibraahim Axmed. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo saaray, Cabdimaajid Macali Aweysna wuu farsameynayey. Cid allaali ciddi oo isagana waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idil isma dhaafno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.